Haye haye, Caasha ayaa nawaalaysa. Haye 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 haye, ha gudbin habeenka kan caawa muuqaalka adigoo like saara oo saaxiibadaada gaarsiinay. Waa arkaysaa, waa xidigtii ugu da'da yareed, waa xidigtii toddobaadka qabsatay baraha bulshada. Aniga oo baabacato sharaxi taawaala yaaban eesheeda aad iyo aad. Waa gabar talented ah, waa gabar cajiiba. Dad badan ayay ka roontaa oo maanta dhankiiyo dheesha aan ka saynin, fanaaniin badan ayay dhaanta. Waa gabar cajiiba. Dad badan ayay ka roontaa oo maanta dhankiiyo dheesha aan ka saynin. Waa hagaag, waa mar kale iyo haween wanaagsan. Muuqaalka hadda aad aragtee waxa uu ka mid ah muuqaalka toddobaadka qabsaday baraha bulshada. Gabadhaa yar oo talent cajiib ah la soo baxday, iyada oo dheel aad iyo aad dadyooga dunida oo dhan ay aad u hadalhaya soo bandhigtay. Caashiyariise ayaa waxay ka mid tahay dhalinyarada da'yarta ah, islamarkaana talentika leh, iyada oo toddobaadka masraxyada social media si weyn u haysatay. Waxa ay ku qoob cayaaraysa heesta uu ku luuqeynaya alfanaan Big Moha, iyada oo aad iyo aad u soo jiidatay malaayiin mucaashiqiin Soomaali ah, kuwaasi oo baraha bulshada qeybahooda kala duwan ka daawaday. Haddaba adiga ahaan gabadha maxaad ku dhiirigelin lahayd ayaa ku leenahay dhammaantiin. Horta waxaa loo baahayaa qofka dhalinyarta ah maanta in la dhiirigeliyo. Waxaa arkaya dad badan oo gabadhan aflagaadanaya, oo gabadhan ugafaya, oo gabadhan wax ka sheegaya. Horta talentigaada inaad soo bandhigto ma ahan wax ceeb ah. Qof walba waxaa jirto hibo u gaar ah, hibadaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay. Maanta haddii uu soo bandhigana, laga yaabo dadka oo dhanba inay ka helaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad wanaagsan, dad xun, dad oo inta badan dadka xumaantooda raadinaya. Horta dadkaas waxaa leeyahay intaas laiska deeyo. Qofka walaalka ama walaasha fikradda ay la imaaday aad ku dhiirigeliso. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa adiga baraha bulshada inaad ku aragtay, islamarkaana si weyn loogu daabaday. Ilaa iyo 6 milyan iyo bar ayaa arkaya oo daabatay, iyadoo sidoo kaleeto qeybo kala duwan la soo dhigay muuqaalkan. Marka waxaa leeyahay Baabacatooshar, wasiirka dhadhamiska, gabadhan toddobaadkan aniga waa caleema saaray, hala baafiyo dhayladeeda, xataa waxaa ka siinaa Shiif Sheego. Marka waxaa leeyahay dhammaantiina la soo dhabeeyey. Midda kale, xali waxaa arkayay ninkii Salaashantaay ahaa oo ku dhegan gabar Soomaaliyeed oo aflagaadaynaya. Horta Xayaad Qurux waa gabar Soomaaliyeed. Salaashantaayow, waxaa kuu wanaagsan gabdhaha Soomaaliya inaad dhiirigeliso. Maanta walaasheen hadday shaqaysanayso oo waxba ay ku weydiineen, ma ahan inaad aflagaadayso. Views haddaa u baahan tahay, Catooshera ayaa kaa Catoosha aflagaaday jirta oo views ku helay Shantaayo. Haddana Xayaad Qurux baa aada walaalo. Adiga intee noo wadaa? Intee noo wadaa? See wax u wadaa? Wax noo sheeg odaya. Odayga yaaqaay yaaqaay, caada ka dhig baasha, qabooji yaaqaay, maradaha karidii. Gabdhaha Soomaaliya ceebaysanay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dhaymanka adduunka ugu qaalisan. Marka Salaad Shantaay oo dadka qaar ay u yaqaanaan Sheekh Shantaay, waxaa leeyahay qofka walaalkaa ama walaashaa haddii aa wanaag faraysid, inaad adiga u waaniso si wanaag ah, si naxariis leh, si galgaceel leh. Culimo badanaa jirto oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdixayi, oo uu ka mid yahay Sheekh Mustafa, oo uu ka mid yahay Sheekh Kinyaabi, oo uu ka mid yahay Sheekh Umul, oo uu ka mid yahay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, iyo culimo fara badan oo aad iyo aad, oo uu ka mid yahay shiikhay su-aalaha la weydiin jiray, Sheekh Usuli. Marka waxaa leeyahay culummadaas inaad ku daysato Salaashantaay oo wanaagga siday u farayaan. Midda kaleentana, mar walba aniga waxa aan kugu celinayo oo aan kuu tilmaamaya waxay tahay qofka walaalkaaga ah in aadan ku dulminin qawiil, in aanad qabyaalaadinin oo qabyaalad aad la aadin, in Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo muslimnimo in aad wax ugu sheegto. Sifooyinka culummada lagu garanayo waxa ay tahay wanaagga inay dadka faraan oo ay xumaanta ka reebaan. Xumaanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray walaalkaaga iyo walaashaada inaad ka waani karto oo aad ka wacyigeli karto. Marka waxaa leeyahay xumaanta Ilaahay subxaana wa tacaala raali kama ahan, xumaanta ma wanaagsana. Laakiin markaa qofka walaalkaaga ama walaashaada aa wax u sheegaysa, inaad magac dhowdo oo hebel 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 aa dhahdo.
Ilaahi subxaana wa tacaalana raali kama ahan, diinta Islaamkana ma banaynayso qofka bini'aadanka in la ceeweeyo, ceebihiisa bannaanka la keeno, ceebihiisa la raadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax uusan raali ka ahaynin waaye. Waxaa leeyahay Salaad Shantaay, adiga fariinta ugu dambeyso oon kuu diraa waxay tahay: diinta waa naseexa, addiinu naseexa. Walaalkaaga markaa waaninaysa, si akhlaaqiyan ah, si wanaag ah, si kalgaceel ah, si xushmad leh inaa u waanayso, inaa aflagaadeynin, inaa hebelin. Qofka ugu horeyn waa inaa wacdaa, aa dhahdo: "Walaaley miyahaa, saas saas qalad waaye, iska daa." Labo waa wece, saddex waa wece. Haddii wax ay ka bedeli wayso, markaasi adiga waa sheegi kartaa xumaanteeda. Laakiin qofka adigoo u digin, adigoo wicin, adigoo wacyigelin, adigoo booqanin, adigoo waaninin inaa aflagaadeyso waa laga rooya. Marka waxaa leeyahay Salaashanta, qofkii hal ceeb asturo, Ilaahay 70 ceeb oo asiga ku imaanay ayuu ka asturaya. Adigana maanta ceebihii ayaa banaanka keenaysa oo faagfaagaysa oo weliba sii fisiraysa, sii turjumaysa oo ceebo kale sii dul saaraysa. Taasi ma aan wax wanaagsan in ceebihii sii suubiso, ceebihii sii faafiso, ceebihii banaanka keento, ceebihii raadiso. Waxaan kaa yeelaya ma. Ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliya meel walbaa joogtaa, muuqaalka inaa qabataan, share-ta iyo like-ta iyo laga xasdin, commentiga aragtidaada noogu reeb. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigta dib ku kulmi doono. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduudo. Bye bye.